Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dood adag waxa ay ka leeyihiin xaaladda ka sii daraysa ee Falastiin iyo Israa'iil, halkaas weli ay ka sii socdaan duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Israa'iil. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodaya ajende ku saabsan in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan, islamarkaana ay xubin buuxda ka noqoto golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Golaha waxa uu ka jawaabayaa codsi ay hore u gudbisay Falastiin oo ku saabsanaa in dowlad gaar ah loo aqoonsado ayaa ay isku raaci waayeen inay soo jeediyaan talo mideysan oo arrintaa la xiriirta, taas oo markaasi ku timid codsi ah 2012. Maamulka Falastiiniyiin ayaa weli rajeynaya in 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ay u codeeyaan qaraar qabyo ah oo markaasi ku talinaya in xubin buuxda ka noqoto hay'adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana qaran madax bannaan loo aqoonsado. Gaza waxaa kasii socda weerarada joogtada ah ee ay geysanayaan ciidamada Falastiiniyiinta, kuwaas oo sababay in dad badan ay ku barakacaan, kuwo kalena markaasi ay ku waxyeeloobaan oo ay buuxdhaafiyaan cisbitaalada qaar ee markaasi ee marinka Gaza. Israa'iil ayaa u muuqata inay go'aansatay in markaasi ay qaado tallaabo ay kaga aargudanayso sidoo kale ciidamada Iiraaniyiinta, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha gobolka Bariga Dhexe ku sugan ay markaasi ay sheegayaan in tallaabadaas ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Israa'iil ayaa hadda wajahaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dalal dhowr ah, iyadoo weli ay sii wado duqeymaha ay ka fulinayso marinka Gaza.